Saacado ay qarribnayd xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, meel adagna cabsi laga qaba in la gaaro iyo dagaallo dib loogu laabto, Hirshabeelle iyo Galmudug waxa ay markii koowaad sii daayeen warka ku aadan mowqifkooda go'aankii ay gaareen qayb ka mida baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabka, 2 sano loogu kordhiyo hay'adaha dowladda. Mowqifkaasi waxa uu ahaa mid ay kaga hor imaanayeen muddo korrintaas. Waxa ay dalbadeen arrinta ku saabsan 17-kii Sebteembar in dib loogu laabto. Waxaa ka horreeyey xaalka Muqdisho oo ay xakamayn waayeen, dhinaca mucaaradkuna ay dhankooda waxba ka dhegaysan waayeen. 5 daqiiqo kadib, Rooble waxa uu soo saaray qoraal kooban oo uu ku daabacay bartiisa gaarka ee Facebook. Waxa uu ku sheegay inuu soo dhoweynayo qaraarka ama go'aanka ay soo saareen Galmudug iyo Hirshabeelle kuna wajahan arrinta doorashooyinka. Waxa uu dib u cuskaday khudbaddii uu jeediyey ama qorshihii baarlamaanka uu horgeeyey markii uu helayay xasaanadda ra'iisul wasaarenimo, oo ahaa inuu ka shaqayn doono hirgelinta heshiiska 17-kii Sebteembar. Habeenna uu u tegay Dhuusamareeb iyo Garowe si xal loogu helo, laakiin ay socon weyday. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay doorasho. Isla qaraarka qodobkaasi waxaa lagu sii caddeeyey in ciidamadu xarumahooda ay ku laabtaan. Mucaaradka waxa uu qaybta ugu dambaysa ugu yeeray inay ka qayb qaataan doorasho laysla oggol yahay, joojiyaan dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee kicinta bulshada iyo kuwa nabadgelya darro. Madaxweyne Farmaajo isna daqiiqado kadib waxa uu sheegay inuu hadli doono. Xog iyo macluumaad kala duwan oo aan helnayna waxay caddaynayaan in qorshaha saddexda qayboodba ay iskula raacsanaayeen ama ay wadajir ku ahaayeen. Dowladda Maraykanku saacadihii ugu dambeeyey waxay isticmaashay cadaadis xoog leh oo ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanku waxa uu si toosa telefoonka ugula hadlay madaxda sare ee dowladda federaalka. Sida ay macluumaad kala duwan inoo caddeeyeen, waxa uu ku wargeliyey mas'uuliyadda inaan bannaanka laga mari doonin, dusha la ysu saari doono, layskagana xisaabtamaya dhammaan wax kasta oo la xidhiidha isku day dagaal iyo dhimasho xag siyaasadeeda oo mar kala dhacda. Waxaa kale oo uu Maraykanku ugu hanjabay dhinaca kale mucaaradkana in sidaasoo kale tallaabada ay la qaybsan doonaan dowladda federaalka madaxdeeda cawaaqibka ka dhasha dagaal hubaysan oo ka dhaca Muqdisho. Warkaasi ma ahayn mid qarsoon marka loo firiyo warkii ay qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Haddana ilo xoogaa leh waxay caddaynayaan in xogayaha arrimaha dibadda oo safar ku mareeyey waddamada dunida qayb ka mid ah, gaar ahaana Bariga Afrika, uu telefoonka ugu sheegay sidaasi madaxda dowladda federaalka. Tallaabadaasi waxa ay soo dedejisay in saddexda dhinac ee wadajirka gaashaanbuurta isku ahaa ay qaartaan qaraarka ku aadan in waddo loo helo looga laabto saxiixii 13-kii bishan ee madaxweyne Farmaajo ku saxiixay sharciga hirgelinta doorashooyinka, markii uu meel mari waayey ama socon waayey heshiiskii 17-kii Sebteembar. Xaajada cusub ee hadda la isweydiinayo waa arrinta ku wajahan doorashooyinka iyo heshiiskaasi sidii loo fulin lahaa. Shuruudaha ciddada cusub la timaadana waa xaalad kale oo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay si weyn ugu noqotay anfariir siyaasadeed. Dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay rumaysan yihiin in marxaladdu haddu ay ka soo gudubtay tii dagaalka, dib loogu soo laabtay waxa uu xildhibaan Indhindha hore ugu yeedhay dagaalka xidigaha. Waxaana la isweydiinayaa cidda cusub ee mar kale qaadan doonta hanjabaad adag iyo qaswadannimo haddii ay ka hor timaaddo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Dhacdada jabka culusihii waa in baarlamaanka federaalka qaraarka ay gaareen 12-kii Nofembar uu noqon waayey mid meel mara, diidmo culus uu la kulmay, ugu dambaynna dib loogu laaban doono wadaxaajoodyada, ayadoo dhammaan dhinacyadu ay ku khasban yihiin aqbalidda 17-kii Sebteembar qodobadii ay saxiixeen iyo is-afgaradkii Baydhaba. Taasi Villa Soomaaliya waxay u aragtaa inay u tahay guul siyaasadeed in heshiiskaasi sidiisa loo raaco oo aan dib loogu laabanin. Laakiin sida shuruudaha cusub ku imaan doonaan isweydiimo ayaa dul hoganaya, waana halkaas jihada hadda loo dhaqaaqi doono ee ah halka shirka lagu qabanayo, cidda ka qaybgeli doonta, sida loo wajahayo iyo inta bilood ee doorashadu ay ku qabsoomi doonto.
Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.